الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, hogaanka xubnaha hogaanka xisbiga, golaha xubnaha golaha wasiirada iska casilay xukuumadda, xubnaha kale ee baarlamaanka iyo guurtida, dhammaan golaha dhexe, inta halkan ka joogta, haweenka, cuqaasha, salaadiinta, saxaafadda iyo dhammaan inta kale ka soo qayb gasho, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii waqti dheer ayuu socday hadalku, waxaan jecelahay inaan laba kelmadood ku soo gaabiyo, anoo marka hore salaanta islaamkeeda ku salaamaya. Runtii waxaan la qabaa saaxiibadaydii hortay hadlay ayaan la qabaa fikradda. Keliya waxaan ku yar kordhinayaa, anugu waxaan u badanayaa xagga gobolka. Sidaynu ogsoonahay, gobolka Awdal, qofku markay maskaxdiisu jalleecdo Awdal, waxaa lagu dareemi jiray oo lagu yaqaanay nabadgelyo, dad isjecel, dadayna dhibaato inta badan dhex marin, dad dhiilada ka timaada gobollada kale u gurmada. Muddadii madaxweyne ku-xigeenku yimiday kursiga, maalintii ugu horreysa waxaa ka bilaabmay waxaan gobolkaa lagu aqoon oo ah mudaharaado, in dadkii la kala fogeeyo, in jabhada ka dhex abuurmaan, in ardaydii ugu sarrayn jiray imtixaanaadku ay ku wareeraan arrimo siyaasadeed, in dadkii reerihii wada deganaa ay isnacaan, in maalintii ugu dambeysay halkan intuu madaxweynuhu maqnaa haldoorkii reerku lahaa lagu soo ururiyey jeel, in cuqaashii gobolku, weliba raaskii odaygu, halkay uga gurman lahaayeen ay u siyaasadeynayeen, u ordayeen, in wasiirada qaarkood ay ku faraxsanaayeen haldoorka la soo ururiyey halka lagu xidhay. Marxaladdaa uu gobolku marayo inagoo inoo wada muuqato oo maalintii dowladda Kulmiye dhalatay ilaa maanta aan qof shaqo soo galay oo reerka madaxweyne ku-xigeenka ahayn auna jirin, balse dadkii xilalka hayay laga xayuubiyey. Maantana anigoo aada iyo aada ugu mahadnaqaya madaxweynaha, sharafna u haya, ay ii muuqatay in ninka marxaladdaa gobolkii gaadhsiiyey haddana uu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga loo xidhay, horta waa arrin aada iyo aad tiiraanyo u leh, waana arrimaha in badan oo u hanweyneyd inay gobolka ka badbaadiso maanta ay ku dhacday niyadjab. Anigu markii aan iscasilay shaqaan hayey, wafdigii Imaaraadka ayaa dugsigii hore farsamada gacanta oo aan kormeerayno dhibaatooyinka waxbarashada ka jiray iyo farsamadii gacanta Dhibaatada ka taagan aan ka hadlayay. Saacadihii kabacdina waan ka tegay xilka. Ka tegistaa xilku waxay aniga aada iyo aad ugu tacalluqtaa.